Waa anigii, waa maamadii.
Bulshoy qarabile qarabile, dulqad badani aboogadhayo baraariya nabad bulshadu heshe.
Maanta waan faraxsanahay maadaama waqti u hel inaan idiin sheego.
Usiiya bogaadi.
Xasan Sheekh guul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigii, waa maamadiini, waa hee Boosteeyo Hambo. Waan idin jeclahay. Maanta ayay ii suurta gashay inaan idin soo gudbiyo inaan faraxsanahay oo dowlad helay oo farxadayda lasoo koobi kara. Allah, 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 Allah. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum. Ma ku raacsan tihiin, Soomaali Maxamedey, maanta dhibaatada adduunka naga haysata, tahriibka, horusocod la-aanta waddankeeni? Maanta waxaan u malayn doonaa inuu ka baxay galgaceelka iyo farxadda iyo adduunka nagu haysato. Sax, farxadnaan ku haysanaa Yurub. Nin kasta waddankiisa oo qof kasta wuu tagaa, wuu ka yimaadaa. Meeqaa ilmo nalaga jiitay, meeqaa wax nalaga jiitay. Waxaan leeyahay horta gud, waxaan leeyahay ninka la dhahayo Farmaajo, mahadsanid inta aa hore noo waday, gadaal noo waday. Oon ku faraxsanay inaan waddan leenahay, aan aragnay oo waddankeen u dalxiis tegayn. Ya maalin maalin ka dambeyso horumaru noo sii gaara, insha Allah. Ma fahanta? Waxaan ku leeyahay madaxweyne heeni, sida sharafta lahaay uu u haayay, uu wuxuu noogu dhiibay madaxweyneheeni hore leh. Allah, Allah, Ilaahu adaa mahadda iskale, Ilaahu adaa mahadda iskale. Micnaha aan u leeyahay Ilaahu adaa mahadda iskale, waan ku mahad ceshanaynaa, because maanta waxaan nahay, mataqaan, dad waddankoodii guul hela, guul. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaheena Xasan Sheikh. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, walaalkay, soo dhowaa. Waa anigoo ah gudweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Belgium, centraalka Yurub. Waxaan ku leeyahay walaal, horuu soco, waan ku garab taaganahay sidii adduunka lagu jecel yahay, sidaa shalay ahayd wax ka dhin. Hore u soco, ha u noqonin gadaal, annakana gadaal ha noo celinin. Dardaaranka aan ku leeyahay waa saas: jeceyl laguu qabo iyo tii Ilaahay aa ku hesha. Hadduuna Ilaahay raalli kaaga dhigin, ma aadan qaadateen. Maanta Ilaahaa ku siiyey, ummaddaa u taliyaa, adaaba maskaxdaada buuxda, aboowo madaxweyneheniyo, adaaba daalayo inaa lagu garab joogsado. Dhibaatada xasuusnow, dhibaatada Yurub nagu haysato waxaa halkan kaaga sheegayo waa waxyaalaha aan usoo fadhiistay inaan ku hambalyeyo iyo dhibkana haysto. Hooyo kasta way og tahay dhibka adduunka ku haysto. Hooyo kasta way og tahay waxa aan rafaad ku jirno. Xasanow, kii Yurub ciyaalkooda iyo hooyooyinkooda iyo aabbahood waddankoodii ku xusi lahaa, ku raaxaysan lahaa, Allaha kaa dhig inaad noqoto. Gowdhe, ciyaal ma hayno, hooyo lama hayo, maalinba qofaa siib jag jag alisu siiboyo. Xasanow, maanta farxaddeena lama soo koobi karo. Farxad iyo galgaceel iyo bashbash iyo barwaaqaa ku noolna. Waanu kuu soo hambalyeynaynaa. Waxaanse la sii yaabanahay nin dhan aa meel intuu soo istaag, wallaahi oo bil war dhaarta ma dheedheela u maley. Horta Soomaali maxaa ka khaldan? Soomaaliyay, maxaa niiga khaldan? Wallaahi, bilaahi, tallaahi, maxaa kaa khaldan? Waxaa kaa khaldan salaama calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa kaa khaldana waxay tahay naagtayda saddex dalaaqayga see kaaga furan tahay. Naag ma haysatid, Farmaajona ma haysatid. Farmaajo waa nin madaxweyne ahaa, waa nin si sharaf leh xilkiisa ku wareejiyo, walaalkiis kale ku wareejiyey. Adiga ha isku dirin, adiga ha u kala waxaynin, adiga qabiil ha ka dhigin. Qabiil la duug mar hore Ilaahaba nooga gargaari. Naagtayda horta naag ma qabtaa? Hala soo weydi su-aashaaseeti, ha laygaga soo jawaab, commentiga laygagu soo qor. Horta ninow, naag ma qabtaa? Haddaa naagtaas aa qabtayna, horta way kaa furantay, dalaaqadii way kaa dhacday. Laakiin Ilaahaan kugu dhaariyeed, Ilaahow tooba dheh. Fariintaasna ha layga gaarsiiyo. Waddan baa heshay, dowlad baa heshay, dhibaatadeeda ku haysato haddaa Yurub joogto sidoo kale. Ma fahmay? Maxaa kaa galo? Mid kale qof baa waxaa ku dhahay qabiilkii dhanaan ka baxay. Ma qabiilaa adigu keligaa matashaa? Maya, ma matashid naayaa, ma matashid. Ninna qabiil ma matalo. Ninka naagtiisa furaayana obalooba rabinba. Guddoomiye dhanaa ahay, jaaliyad dhan u fadhido centerka Yurub. Waxaan ku leeyahay, aboowow, waa qaldame, Ilaahow icafidha. Ilaahow, waxaan iska jeclahay dowladeyda inuu ninkaas ii qabsado, kan kuu qabsadana waa nin kale. Ilaahow icafidha, sababtoo ah naagteyda xiladaada maba lagu kaf. Naagtaada laguma kaftamo. Naagtaada waa maradaada, naagtaada wax kastay ku asturta. Naagtaada iyo maxaa isu ag dhigtay dowladda? Haddaad dowladda jeceyl u qabta, naagteeda waa iga furan tahay. Haddii Ilaahay mid kheyr qaba noogu dhiibo, waddankayga noo fiicnaado haddaa tirahdid, way ku joogi. Laakiin Ilaah tooba dheh, yaa Rabbi dheh, Ilaahow waa ku baryaa, duceyso, annagana waa kuu duceyneyna. Midda kale maxay tiri? Waaba bes qabiilkaa ka baxay. Madaa qabiil matala? Qabiil ma matashid. Qabiil shiiq iyo shariif iyo shaydaan baa ugu jiraan, saaxib. Haddoo Xasan qabsado waa ka ba. War Xasan waa nin walaalkaa, waa nin waalidkaa ah. Maxaa isku daba keenay inaa Xasan hebelow? War waddanka inuu kuu nabad qabo ma rabtid? Ninkii raba ha loo dhiibee, nin kheyr qabto Ilaahow noogu dhiib. Ilaahow asigana waxaan ka tuugaa oon ka baryaaya kii waddanka hogaamiye fiican u noqdo oo dadkiisa la shaqaysto oo waddankiisa ku dhaartay dhaarta oo dhaartay. Ilaahay waxaan kaaga tuugaa Ilaahay inuu kula garab galo oo cadow kaasoo dhexgelin oo cadowga dhinacyada Ilaahay kaa marsiiyo. Ilaahay kaaga baryaynaa, annagana ducadan kuu soo haynaa. Waddankeena waa jecelnahay inuu barwaaqo noo noqdo. Meeshaana ama ilma keen ama ku dhal sem wax aa lagu haayo ma laha. Meeshaana kuleel iyo qabow iyo rafaad. Xasanoo nagu dilay, Xasanoo ninkii waddanka qaban lahaa oo walaalaha iyo ilmaha uga gargaari lahaa xarumaha Yurub meeqaa la qaatay? Toddoba toddoba. Haddaa la qaadanina usaa baxaayba, maku haysto, waa deey, waa baxya ninkaas. Haddoo bixina usoo dhahayo guriga kula joogaa. Hooyo kasta way ogtahay been maxoo tara asa qabiil dhanaan ka baxay. Ma qabiil walba ma wax ka matalays? Ma ka matali karta qabiil waxba. Xasanoo, qof kasto waa hadlaa, qof kasto wuu dagaalamaa, qof kasto wuu qeylinaa. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa si dirita ah prime minister fiican oo qurux badan usoo dooratid, inaad waddanka si qurux badan nin kasta xaqiisa ah ugu doorto, nin kasta xaqiisa, qabiil aada fiirinin. Ninkaanaa wax qaadi karo oo xil qaadi karo. Wax badanaa kuu dhiman, wax badan yaa ku gaari ma dhowid. Xasanow, isku day inuu Ilaahay ku badbaadiyo oo kaa dhigo nin wadani ah. Weligaa waa ahayd, ahaaw io ahaaw waddanka kii ii haayay oo ii waday oo i hogaaminay, sax wala laa? Annakana waa ku garab taagana, calankeena waa jecelna, waddankeena waa jecelna, waxaa ka qabsan karna ma leh. Marka maxaa suubinaa? Waan kuu ducaynaynaa inuu Ilaahay cadow waddankeena kale oona soo gelin. Ajnabi ma rabno, fiisa aan siino sida annaka ah inta fiisa ugu soo qaqaadanoona ugu soo dhodhoofoon. Cunug dambena noo kasin inuu naga soo lugeeyo. Xasano, Xasano, waa kula dardaarmeynaa. Madaxweyneheeniyo Xasan Shiikho, tii shalay waa ka gudubnay. Jadiid hadda iyo jadiid aan ku weydiinay iyo daacad, madaxweyne daacad ahoo la jecel yahoo la wato aad tahay, walaalkay macaan. Calankeenana waa kana.
Su'aale bulshooy, dalkuu burburay kumaa ka badbaashay? Boqorkii qarankeenu Banaadir ku kooban, xukunka yaa baashay? Isleey federaalka badbaadi Xasan Sheikh ayaa ka badbaashay.
Keligiisba Soomaali oo